Qofaa shalay been ka sheegtay oo been ugu dhaaratay. War qofaa shalay aad $3,000 Kenya oo soo dirtay oo aad tiri Iile hala dilo, toori ha laga taago, asagoo qaawan dharka siiba, asoo dhahaya "Aabba Daahir, Aabba Daahir, video iga soo duuba."
War qofaa shalay aad $3,000 Kenya oo soo dirtay oo aad tiri Iile hala dilo, toori ha laga taago, asagoo qaawan dharka siiba, asoo dhahaya "Aabbo Daahir, Aabbo Daahir, video iga soo duuba."
$3,000 soo dirtay, $3,000 aa soo dirtay.
Billahi watallahi, Nairobi iyo Reer sankaa laga qabsadaa. Soo nin fanaan oo Gaaljecla maaha. Wallahi sankaa laga qabsadaa. 100 iyo 200 oo kale shilin isii subax tuugsana wuu dhammaaday sida foolxumada iyo wasaqda. Annagaa biiri jirnay, ilmaha u sii jirnay waxa wuu dhammaaday wasaq ur. Ay dadka waa ka caraama, waa laga faanaa Nairobi. Wallahi Ilayar waa laga faanaa. Anaa ku sheega wallahi. Ma waxa aad siinayso qof kale ma haddaad shan libaax bixin kartaa siisaan Ilayar kaasaa baktiyo uray.
Daahir Calasow hore inaan meesha wax ugu sheego. Daahir Cabdulla Calasow, dhagaaga fur walaalkay macaan, dhagaaga iyo amaahi walaalkay macaan. Qofaa shalay been ka sheegtay oo been ugu dhaaratay. War qofaa shalay aad $3,000 Kenya oo soo dirtay oo aad tiri Iile hala dilo, toori ha laga taago, asagoo qaawan dharka siiba, asoo dhahaya "Aabba Daahir, Aabba Daahir, video iga soo duuba." $3,000 soo dirtay, $3,000 aa soo dirtay waaskayga. Sidee marka ani qoraal igu soo qoraysaa leeda baasha cimaamadan ku qabanaya bilow iyo baasha maxaa i gelinaa faras cimaamad ma adigu weydiistay? 100 mara been ii sheegtay. Waxay u tiri ilaa meeshay soo qabsaday gaaja haysuu dhahay. Yaa intaas waa iskaa daawanaya oo ku fiirsanaya. Nafta ii hagageynaysa maxay tahay? Adiga ku imaado yaa intaan ku imaado adiga aan kuu soo koro, nafta ii keenaysa maxay tahay? Intaas soo fiirsaa Soomaali Axmedey, xaaladdeeda ma fiicno, waa jaqa isku tahay. Haa, intaas karkaa iiga badan aniga waa fahantaa maya? Marka ii shargareeyo shaashada dhigi garaha.
Candhe Calisey wuxuu rabay ninkii Iidle ahaa iyo Haaf Turki inuu qolkiisa soo saarto oo dhaha Gaaljecel tuugsanayaan keenay. Intaasuu rabay. Sheekada meesha hadda ka bilaabaa xisaabta. Xaali 10 sac markay ahayd oo ninkii Iidle la soo hadlay, wuxuu dhahay: "Boos, mii maqashaa? Fuustaan riixi rabaa, fiirsaya, fuustaan riixi rabaa, cimaamadan kuu soo dhejinaya, qolkayga i imow. Qolkayga markaa ii yimaadid, aniga cimaamad kuu soo dhejinaayo." Wallahi bila tala been baa waxa ku hadlaya, qoraalada waa haya, waa soo saara. Wuxuu leeyahay marka: "Cimaamadan kuu soo dhejinaya, qolkayga ii imow." Buuqa abuuri rabaa macnaha. Fiiri, waa wax kama jiraan inuu wax siiyo qofkana ma raba. Wuxuu rabaa marka inuu ku caayo reerkii Gaaljecel samuu ahaa.
Leeyahay qof walbaba qabiil uu leeyahay. Saaxiib, shalay idhegeyso, shalay yaa shalay markay giftirada Gaal Jecel waxay tiri baashii cimaamad weyaan ku dhijinaa. Uqsuma bilaahi, laba wiil oo taraaglayaal ah aygu aniga iga badan. Haddaa caleemsaar dhamat, laba wiil keliya yaa oo taraaglayaal ah ay igu filan. Isaaf qabiilka dhan silaaf faraqad. Laba wiil aan ku laba wiil yaa oo Gaaljecel taraagle ay cimaamadi karaan. Ma fahamti? Marka waxaa waaye walaalkay, ammaan hore kaga tagtee, aflaadada xoogoo jooji. Dadkaana waa soo jeesteen, Gaaljecel waa soo jeestay, waxaa tahay waa lagu arkay. Ma fahmino? Haddaa dhiiqaysa kula dhiiqaysa ilaan 96 san jirtaa, dhiiqa maka bixis moo hal habeen dhiiqa aan galnay waxba ma arko. Ma fahmino? Xanaaqaaga aan anoo ihaaya waxaa igu darsatay magaceedi Haaf Turkiyay, Haaf Turki. Markii ilkaa lagaa soo daadine, yaa ilkaa markii lagaa soo daadine, Gaaljecel magtaa ku raadiyaan. Yaa Daaya Calisow wuxuu ku taraa malahan. Daaya Calisow xalay ilaa saakaa ku jirta qad hal diyaartaa maku diri, diyaarad hataa maku dirtaa, hal diyaarad maku diri, maku dirin, hal diyaarad laguma dirin. Waa ilaa saaka cabaayis waa qaylinis, laguma dirin. Ma fahanti? Marka waxaa waaye qof xataa waada weyn maalin walbaba mar waxaa leedahay habagiraahay Gaaljecel waa ka baxay hebel hebel. War Gaaljecel kaasay tahay dhiiggaaga maanta wax geysta ayaga dhiiggaaga bixinaya. Sababtoo shalay markii ilkaa lagaa daadinaya ee gabadha facada kaa daadinaysay oo anigii caashucdaan ordeynay oo odayaal Gaaljecel inta keena oo keena oo waxaa xaqaaga lagu soo dhiciyey, yaa hataa waa maasti, hataa namada dhihin 100 ka tukuma ma karan waashe maan adaa ilkaa maqaayo gashtay mugtahay. Marka waxaa ku leeyahay waa macan deg. Maanta Haddii uu daayirku caleem saarayo go, laakiin ha u raacin dadkaaga, ha cayn, ha fagaadeynin. Waryaa intaa inta soo galo yaa aan oo iska war fiiri, cimaamada aan dhigsadani, cimaamadkayga yaa wax soo gala ma lahan. Maxaa leeyahay? Anigaa jecel mihi baash cimaamadka ii kartay ma leeyahay? No, ma dhahay, ma dhahay. Qofka jeebkiisa amaan leh waa maya, soo maha? Cimaamadkayga dairow adigaa ka dambeeyey inay oo dhantaalmo, laakiin ongoya kaa diiday. Ongoya imaatay, imaaday iyo gabar walaasha aad iyo aad aan jecelahay, intaan ugu mahad celinaa, oo gabar reer baashi ah ee Puntland ah, Majeerteen Laandheere ah, 10 libaax ay u garaacday, mafahanta? Iyo ongoyo labo labo kii alaad saaceed ay u garaacay. Inta aan reebtayna ilaa hadda ay reeban yihiin yaa waxba imaaya, waxba ima soo kordhinayaan, ma fahmino? Habeenkii iimaankii inoo qabo yaa oo xishoono, hoosta ka xishoonayo, uurkan aan gubinayo, aan qolka xeray, ma fahanteen? Dairow habeenkaas waa iga rays, laakiin hadda maya, hadda maya. Gaajaa waa soo jeesteen, aqliga yeesheen, waa soo jeesteen. Markaan waxaan ku leeyahay cimaamad haddii ugu dhijinayo waxaa waaye laba wiil oo Gaaljecel oo taraagle ah, wallahi bilatana iga badan, labo oo taraaglayaal ah yaa ayaga badan. Soomaaliya dadka ugu giftiga badan yaa waaye aa oga qabiil, laba qabiil oo ogayo Gaaljecel. Okay, Daayir Calasow, Gaaljecel adiga yaa wax qolka wax kusu turaya, Gaaljecel ku turaya. Waa lagaa tashtay, waa kii macaan go'aana lagaa gaaray, mafahmino? Waa lagaa kala tagay. Qol boosta wareegsay, mar yuu boosa u fuule, mar hebelo u fuule, waa wareertay. Waxaan bacdaa awgeed waxay tahay qolkaaga weligaa weligaa maada bixin baashi sadaq maada bixin, sababtoo ah qolkaaga shantawaala ku leedahay, sheerna ku leedahay, sheerin $10,000 soo godo, shan oo qofka masaakiinta qaadanaa, shan adaa qaadanaysa, ma fahanta? Midaa katane waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraha faraantida kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixranaya, yaa adiga sixrani, adiga ma sixirno ani, yaa adiga ma sixirno ani. Hebel rusheey igu salan, hebelkaa rusheey igu salan, iyo kuwa kaloo jooga Xamar ku joogaan. Wallahi ama sixiro waa tahay adiga, wallahi sixiro waa tahay, wallahi, wallahi uqsum billahi daarow sixiro waa tahay, waa isixirta, waa sixirbo mbaan adiga aa isixray badi anaaba kuu sixirnayo, mbaan waxaaba quusto markaan falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xiraayo iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa, kaasaa ani isaartani mabino xaasimi meesha gartay almiinu ilmahan ku samaa wax yar ii qabat markaan sixirka oo shuunka iyo cidiyaha markaa ani isu diris. Yaa walaalkaygiyow, maxaa dhacay? Timaha korta kuwaata caadi wataa, haddii lagu sixiro kadib xoogaa iga baxe, laakiin timaha shuunka iyo cijiyaha oo lugaha aan qofka warqad loogu duubaa maxaa? Waa kii macaanan Israa'iil maanahay ma adnan Falastiin ma tahay? Saasna maxay ugu gumaaday? Meesha ka taha gumaadkaas muxuu yahay? Number one adigaa ah,